Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada shirkadeeda Kireyso mar kale. Maantana waxaan idiin haynaa guri kale oo cusub. Gurigan waxaa ku yaala xaafadda Shiidaha, gaar ahaan iskuulka Cabdilaahi Muuse qaybtiisa hablaha agtiisa. Gurigan waa guri fooqa, waxa uu ka kooban yahay 7 maqsin, waxa uu leeyahay laba madbakh, waxaa kaloo uu leeyahay afar suuli. Gaadhigalkiisu waa ilaa shan gaadhigal. Guriga waa guri imika hadda farta laga qaaday. Waxaa kale uu leeyahay barkadii biyaha oo qaadaysa 70 foosto. Waxa uu leeyahay laba taangi oo sare oo min 10 foosto qaadaya. Kana waxa weeyaan hoolkii fadhiga iyo cunada ay ka koobnayd. Waa qol aada u weyn, bannaan oo ahayn sidii labada qol ee kale isku furnaa. Xagga waxaad ka dhigan kartaan cuntadii. Waxa uu leeyahay decorationkii, marxawadaha ku jira oo xagga sare ah ood isticmaali karayso. Qolkana waxa weeyaan qolkii fadhiga ee labaad ee xagga sare ku yaalay. Isaguna waa hool kaa weyn intaa le. Wuxuu leeyahay marxawadi, isaguna decorationkiisu dhammaystiran yihiin, daaqadaha waaweyn, barxaddii bannaanka oo dibadda aynu soo eegi doono. Xaggana waa xaggii sare. Kan waa qol seexada isagu. Kana waxa weeya suuligii dhexe ee daaradda. Kana waa fadhigii labaad ee xagga sare wey. Isaguna waa hoolkaa weyn sidii kii kaloo kale, wixiisii wada dhamaystiray decorationkiisi. Halkan waxa weeyaan barxaddii sare ee guriga aad iskaga caawin karayso, iskaga casariyan karayso, aad magaaladiina halkan ka daawan karto, sidoo kale laleedha aad kaba qaadan karayso. Halkana waxa weeyaan viewgii sare ee guriga. Barxaddii marka hore joogna waxay barxaddii hoose, tana waa barxaddii ugu sareysay guriga, iyaduna waa daaradda weyn. Halka waxaa loo sameyn doonaa dhir baa lagu beeraya iyada insha Allah. Taangiyadii guriga xagga sare waa kuwan. Magaalada Hargeysana waa taa. Bas waxay halkan waxa weeyaan bahadkii hurdada. Tan waa falxalkiisii, shaawarkiisii, wixiisiba ay ugu wada dhammaystiran yihiin.